Qaar ka tirsan maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada kala gedisan ee gobolka Togdheer ayaa kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay madbacadda Burco Printing Center ee magaalada Burco lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay ku mutaysteen qoridda iyo weliba soo saaridda buugaag ay ugu talagaleen in ardayda kala gedisan ee gobolka Togdheer wax lagu baro. Waxaana kulankan ay soo agaasintay madbacadda Burco Printing Center oo muhiimadiisu ah sidii macalimiinta iyo maamulayaasha kala gedisan ee gobolka Togdheer iyagu xidhiidhka tooska la leh madbacaddani loogu dhiirigelin lahaa inay sii wadaan dadaaladooda ay ku soo saarayaan buugaag cusub oo faa'iido u leh ardayda kala gedisan ee gobolka Togdheer. Waxaana dadkii kulankaasi ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Burco, Sheekh Ismaaciil Caraal, oo isagu ku dheeraaday waxqabadyada kala duwan ee madbacadda Burco Printing Center ay ka geysato baahiyaha waxbarasho ee ka jira gobolka Togdheer, isagoo hambalyo ballaaran u soo jeediyey mas-uuliyiinta madbacaddaasi.
Marka waxaan uga jeedaa, sida magacaba laga arki karo, ragga ka fekeray inay shirkaddan sameeyaan kamay fekerin wax iyaga ku kooban qof qof ahaan ama dadkii markaa sheerarka isu keenay ee inay dhidbaan Burco Printing Press isugu yimid. Waxaa magaca ka muuqda, sida Burcaba ku arkaysaan, Burco. Haddii kale dee waxay u bixin lahaayeen hablo magaca hablahooda, waxay u bixin lahaayeen shirkado kale, waxay u bixin lahaayeen tuulooyin, waxay u bixin lahaayeen waxyaabo kaloo badan bay u bixin lahaayeen runtii. Laakiin waxaad dareemaysaa meesha visionka ay eeganayeen, ay beegsanayeen ayuu magacu tilmaamaya.
Master Xasan oo isaguna ku hadlayay afka madbacadda Burco Printing Center ayaa ka warbixiyey madbacaddan iyo waxqabadyada ay ka geysato dhinaca waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Ay muujiso madalaha mudnaanta weyn kule bulshada dhexdeeda, sida in maalin la xuso oo kale, in bulsho ama nooc ka mida dadka la weyneeyo oo kale. Laakiin macalimiinta oo anigu aanu arko inay yihiin salka iyo aasaaska bulshada, waxaad moodaa inaan aad iyo aad loo weyneynin. Sidaa darteed Burco Printing maanta waxay garatay in ileen bulshada qof kastaaba xaq buu ku leeyahay, habsocodka iyo dhaqdhaqaaqana qof kastaaba qaybtiisuu leeyahay, in ay Burco Printing soo hawadiso qaybtii ay lahaayeen macalimiintu, magacoodana kor loo qaado iyo mudnaantooda.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Abwan Huran Walaanwal iyo Abwan Cabdisalaan Caaradhuuba, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday waxqabadyada kala duwan ee madbacadda Burco Printing Center ay ka geysato dhinacyada kor u qaadidda waxbarashada gobolka Togdheer iyo soo saaridda buugaagta looga faa'iideeyo ardayda wax ka barata dugsiyada kala gedisan ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer, kuwaasi oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey madbacaddani Burco Printing Center, islamarkaana xusay in madbacaddani ay qayb weyn ka qaadato sidii ay ugu soo daabici lahayd buugaagta kala duwan ay ku dheehan tahay aqoontu ay soo saaraan macalimiintaasi. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey maamulayaasha iyo macalimiintaasi abaalmarino ay ugu talagashay madbacaddani Burco Printing Center inay ku dhiirigeliso sidii ay usii wadi lahaayeen dadaaladooda ku aadan soo saarista buugaag faa'iido u leh ardayda kala gedisan ee gobolka Togdheer.